Marka waxaan raadinaynaa calculating the slope of position time graph. Marka waxaa weeyaan slopeka. Okay, marka position time graphka seen ku sawiri, seen slopekiisa ku raadin karnaa? Sida caadiga la yaqaanay un baan u raadinaynaa slopeyaasha, oo slope waxaa lagu helaa waa change in y all over change in x, soo may ahayn? Sidii la yaqaanay sidaas weeyaan. Okay, slopekuna waxaa weeyaan markii la joogo position time graph wuxuuna siinaya waa velocity-ga uu ku socdo motionku ama objectiga socda, velocitygiisa ayuuna siinayaa slopeku. Marka hadda haddaan haysano graphkan hadda haddaan haysano, dhankana ay kaga qoran tahay timekii, position oo meters ah. Marka midkan hadda haddaan haysano graphkan, aan graphka sawiro. Okay, haddaan haysano hadda ay sheegtid graphkan, seen ku raadin karnaa slopekiisa? Dabcan graphkan waxa uu ka matalayaa gaari ku socda ama object wax ku socda, velocity wuxuu ku socdaa mucayana. Marka waxaa lagu dhahay velocity-ga raadi bahalkan, waxaana lagu siiyey graphkan. Marka seed ku raadinaysaa velocitygiisa? Velocitygiisa waxay la mid tahay baan dhahay slopeka. Velocitygiisa waxay la mid tahay slopeka. Marka slopeka unbaad raadinaysaa. Marka slopeka see lagu raadiyaa? Waa change in y all over change in x. Marka waxaan soo qaadanaynaa point, any point. Hadda tan oo kale waan soo qaadan karnaa. Tan hadda waan soo qaadan karnaa, oo waxa weeyaan waa x axisku waa 5, y axiskuna waa 50. Somaydan garan? Waxaad kala soo qaadan kartaa pointigan hadda waa soo qaadan kartaa oo 0 0 ga haddaa rabtid, laakiin any two point aad iska soo qaadan kartaa. Marka taasaa fudud, waan iska soo qaadanaynaa. Marka change in y aa lagu dhahay. Marka 50gii ayaa waxaan ka jaraynaa zeroda, kadibna waxaan u qaybinaynaa hoos change in x oo ah 5 minus 0. Waxaa ku soo baxaya 50 out of 5 oo la mid ah 10. U fiirso hadda qaybtan kore unitkeedu waa iska meters, ma ogtahay? Ilaan waxa weeyaan waa position oo waa meters ay ku baxaysaa. Qaybtan hoosena waa time oo waxay ku baxaysaa seconds. Marka waxay noqonaysaa meters all over second. Meters haddaad u qaybtid second, waxaa kusoo baxay velocity. Somaydan garan? Oo marka waxay noqonaysaa answerdu 10 meters per second oo ah velocity-ga. Marka gaarigan ama bahalkan ay graphkan aan haysano oo matalaya object oo ku socda motion, waxa weeyaan velocitygiisu waa intaas. Halkii second wuxuu goynayaa 10 mitir. Tusaale kale hadda haddaan qaadano, okay, hadda haddaan haysano position time graph kale oo sida kan oo kale ah, seen ku heli karnaa velocity-gu ku socdo? Velocity ku socdo waa saan idin sheegay, velocity waxay lagu helaa slope-ka weeyaan. Velocity waxay la mid tahay slope-ka, laakiin slope kasta maa. Slope-ka waxa weeyaan only slope-ka position time graph. Position time graph markaad haysatid, slope-kiisa wuxuu ku siinayaa velocity-ga. Marka waxay noqonayaan hadda mar hadduu velocity ay la mid tahay slope, marka velocity waxaan soo gaabinaynaa v. Marka laba point un baan inta kasoo qaadanaynaa. Tan hadda oo marka waxay noqonaysaa waa 5 iyo 25 dhanka y-ga axiska, iyo tan aan soo qaadano 0 0 ma soo qaadan kartid because graphku intuu ku egyahay. Marka meeshana waa 0 oo dhanka timeka, 5na waa dhanka positionka. Marka velocity waxaa lagu helayaa change in y axiska oo ah 25 minus 5 ka oo kale loo qaybiyey 5 minus 0. Marka 25 haddaad 5 ka jirtid, waxa kuu soo baxaya waa 20. 5 haddaad 5, 5 haddaad 0 ka jirtid, waxa kusoo baxay 5. Marka intana waa 20 meters, intana waa seconds. Marka waxa kusoo baxaya 4 meters per second.
Somaydan garan? Intaan noogu qoro, waxaa kusoo baxay 4 meters per second. Marka velocityga uu ku socdo motionkan waxa weeyaan waa 4 mitir buu goynaya halkii second. Halkii second wuxuu goynayaa 4 mitir. Marka sidaas la rabaa inaad fahantiin. Marka videogan intan ayaan kusoo gaabinaynaa. Videoyaasha kalena waxaan ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano velocity time graphka ama VT graphka weeyaan. Marka waxaan rajeynaya inaad channelkan aad subscribe geysiin. Subscribe dhaha sifa idiin soo gaaro waxay naga cusboonaadaa. In case haddii jirto commentna ama su-aalana, noogu qora qeybta hoose YouTube-ka sifa aan idin caawin karno, idin caawino. Mahadsanidin.